Maamulka xarunta Al-Shifa ee isku daweynta dabiiciga iyo culimada xaruntaasi ayaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Laascanood, kuwaas oo xarumo kala duwan ku leh magaalooyinka Nairobi, Hargeysa, Muqdisho. Xaruntan ayaa noqonaysa tii afraad ee laga furo gudaha magaalada Laascanood, taasi oo aad ka heli doontid guud ahaan alaabta dabiiciga ee kala duwan iyo cilaajinta. Ugu horeyn, culimada iyo waxgaradka gobolka Sool ayaa soo dhaweeyey Caydaruus oo ah maamulka xarunta Al-Shifa, iyagoona sheegay inay ku faraxsan yihiin xaruntan ay muhiimad gaar u leedahay furitaankeeda guud ahaanba bulshada magaalada Laascanood.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah, insha Allahu tacaala, in Allah subxaanahu wa tacaala deegaankayagii iyo gobolkayagii iyo degmadayadii iyo magaaladayadii uu noogu xarunta mudaawaadka ama daawooyinka herbalka, cilaajyada ama cilaajka Al-Shifa, oo xaruntiisa ugu weyn ay tahay ama saldhigga ugu weyn uu yahay Nairobi, xarunta labaadna ay tahay Muqdisho, xarunta saddexaadna Hargeysa ay tahay, Lascaanoodna maanta ay nasiib u yeelatay xaruntii afraad in laga furo. Marka nasiib baynu u yeelannay haddaynu reer Lascaanood nahay. Waxaan soo dhowaynaynaa Sheekh Caydaruus oo maantaan ku faraxsanahay inuu maanta dhinacayga bidix taagan yahay. Maasha Allah, soo dhowow baanu ku leenahay, gobolkaaga ku soo dhowow. Dadkana waxaanu leenahay, dadweynaha reer Lascaanoodna waxaanu leenahay, jaaniskaa Sheekh Caydaruus Ilaahay subxaana wa tacaala uu idiin keenay oo yacniga takhasuskiisu uu yahay daaweynta dadka isha qaba, sixirka iyo jinka iyo mudaawaadka herbalkaa, in ay dadku in badan baynu suganay in laga faa'iidaysto. Insha Allahu tacaala ayaanu reer Lascaanoodna leenahay ka faa'iidaysta.
Cabdixakiim Faarax Saleebaan ayaa ku dheeraaday in maanta wakhti badan kadib xarunta Al-Shifa suurto gashay in laga furo gudaha magaalada Laascanood.
Waxaan u mahad celinayaa culummada gobolka, dhallinyarada, cuqaasha, dhammaan waxgaradka. Ilaahi subxana watacaala ha barakeeyo sida wanaagsan ee quruxda badan ay nagu soo dhoweeyeen halkan gobolkan isaga barakeysan. Ilaahay subxaana watacaala haydin xifdiyo, raalli haydinka noqdo. Waxaan aad iyo aad sidoo kale aan ugu mahad celinayaa Sheekh Cabdiruus, kheyr badan Allaha siiyo, isagana maaragtay soo ajiibay walaalo fara badan oo codsaday oo runaantii aada u xanuunsan, maadaama sheekhu uu dalka dabadiisa aadi doono sida Yurub oo kale. Waxaan leeyahay sheekh, soo dhowow, gobolka waa gobolkaagii, Laascaanood, Canageel iyo maasha Allah aad maaragtay ilaah idinkii. Waxaan leeyahay marka walaalaha meel kasta joogtaan ha laga faa'iidaysto maalmaha sheekhu uu joogo, maalmaha Al-Shifa ay joogto ay idiin timi biidnillahi tacaala. Hadday noqoto baadhitaan, hadday noqoto qur-aan, hadday noqoto daawo, hadday noqoto talo, intaba waad ka dhergi doontaan, laakiin cagahaaga yaysan ku baajinin.
Aad baan ugu mahad celinaynaa walaalaha aad iyo aadka noo soo dhoweeyey sida qiimaha iyo sharafta leh. Alxamdulilah, sheekhana waxaan leenahay noo soo dhowow. Aad baan ugu mahad celinaynaa maamulaha Al-Shifa Cabdixakiin iyo walaalkeen Sheekh Cidruus oo sheekhayga ah runtii.
Sheekh Cabdiruus oo ka mid ah maamulka guud ee xarunta Al-Shifa ayaa dhankiisa ka mahad celiyey soo dhoweynta loo sameeyey isaga iyo xubnihii safarka dheer usoo galay furitaanka xaruntaasi, wuxuuna sheegay in magaalada Laascanood ay ka mid noqon doonto xarumaha ay bulshada ugu adeegaan Al-Shifa.
Sheekha aad buu u mahadsan yahay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhalinyarta gobolka, culimada, maaragtay sida quruxda badan inoo soo dhoweeyey. Waxaan kaloo aad ugu mahad celinayaa maamulaha Al-Shifa Sheekh Cabdilxakiim, maaragtay sida quruxda badan iyo maaragtay ra'yiga saliimka ah maaragtay kaasoo aad qeyb weyn uga qeyb qaatay maaragtay in aan codsiga walaalada u fulino, walaaladeena jooga Lascaanood iyo nawaaxigeeda. Waana Al-Shifa daawooyinkii iyo qur-aansaarkii iyo howlihii dadka ay ugu barteen.
Mukhtaar Cabdijaamac, Sahan TV, Laascanood.